Aniga ayaana ku dhalay, qof aan ku dhalin iyo uga kaa goyn hooyo. Maanta cid ii kaa bedelaysa ma jirto. Islaantan way ku soo korisay, ma diidani, abaal way kugu leedahay, ma diidani, laakiin waxay rabtaa aniga adiga siinoo kala fogey lahayd. Asalaamu calaykum. See taa hooyo?
Calaykum salaam. Fiican.
Xaaladaada?
Waa fiican.
Horta Amaaley, Soomaaliya waxay dhahday dad iyo duurbo ma fadhiisan karo, weli ma iska taagnaanahay.
Soo kor, inta fadhiiso.
Dad iyo duurbo waxaad horta kaaga imaan, waxaad ka filayn baa kaaga imaada. Horta hooyo, waxaa hubaal ah oo xaqiiq ah inaan aniga adig ku dhalay. Maantana ma jirto hooyo cunug aysan dhalin dhahaysa anaa dhalay. Midda meesha taallo, dhalmada keliya maaha waxa la isku raacay ee qofka qofkii soo koriyey uu kusoo indhaqaaday uu kusoo aqliyeystay buu yaqaanaa. Kulama yaabayo maanta haddaad aniga canaanto ama ay tiraahdo maada dhalin ama aad i bixiso, waxaas dhan aniga wax dhib agteeda kuma aha. Laakiin waxa dhib igu ah qofku soo korsada bis oo aan ku dhalin oo aan noloshaada iyo gurigaaga iyo farxaddaada hadday burburto iyo hadday dhisanto aan shaqo ku lahayn, in aad ahmiyad siisid aan hooyadaa in aa tiraahid ma aaday dhalin. Mideeda kale, waxaa lagaa dhaadhiciyey qofka gurigaaga duminayso, noloshaada iyo mustaqbalkaaga aasaysa inaan ani ahay. Ani inta uma imaan inaan gurigaaga dumiyo, uma imaanin inaan adiga ku baabi'iyo, uma imaanin inaan intaasoo kale aad wax iga tabato. Anaaba ciil iyo calooliyo qabo, gabar aniga aan dhalay 9 bilood calool ku siday, uurka aan kusoo qaaday, fool aan la soo maray, silac aan la soo maray, maanta laiga xaaraantimey, lay dhahay ma aada dhalin ee lacagaa rabtaaye, lacagtaan qaado, albaabkaan noo dhaaf. Anaaba murugtaydii problemkayga la hagooganoo meel la fadhiyo. Hooyo macaan, hooyo, ani anaa ku dhalay, gabadhaydaa tahay, qof ii kaa bedelaya ma lahan, qof maanta iga kaa celin kara ma jirto. Naagtaana kuma aysan dhalin. Amaan markaan ku dhigo laguu sheegayana hooyo, daruufaa iga kaa dhigtay. Aniga ayaana ku dhalay, qof aan ku dhalin iyo uga kaa goyn hooyo. Maanta cid ii kaa bedelaysa ma jirto. Islaantan way ku soo korisay, ma diidani, abaal way kugu leedahay, ma diidani, laakiin waxay rabtaa aniga adiga siinoo kala fogey lahayd, gurigaaga se u dumi lahayd. Qofka ka shaqaynaysana waa iyada. Anima lacag baa uga baahana? Maantii baa usoo doontay. Weligaa 21 sanaa jirtaa, agtaada inuu taagan miyaa aragtay? Ilaa iyo maanta aad jirto 21 sano, habeenna si raaxal uma aana seexan. Habeen iyo maalin waa ku raadinaya, meel aana kaa raadin, meel aana kaa baafin midna ma jirto. Marka maanta markii ani aan ku helay oo inaad noosha aan xaqiiqsaday oo inaad reer leedaa ogaaday, farxaddaan farxa Ilaahun baa loo sheegtaa. Marka hooyo, haddaan ku necbahay kuma soo raadsadeen. Lacag haddaan kugu bedelanayana, mar alla markaa u imaadayta lacag baan ku siinaa, intaan lacagta jeebka gashto aan irinta ka laaba lahaa. Waxaan kuugu mintidayaa inaan aniga adig ku dhalay. Marka waa kaasaa hooyo macaan.
Ma nafiste?
Haa.
Intaan ku dhegeysan karo waa ku dhegeyste. Mideeda kaleeto, markaa leedahay waan ka qoomameeyey, shalay adigaa meel cidlaa igu tuuray. Islaantaan aa eedeynaysid 24/7 aa ku haysid gurigaagay duminaysaa, ma ogtahay islaanta ikaa bartay inay tahay inaada hooyaday tahay? Haddee rabto inay iga kaa qariso, meegtaas iga kaa qariso, anaa ku dhalay ay dhahdo.
Muddo ay kaa qarinaysa.
No.
Inaana harayn oo samrayn markay ogaatay ay kuu sheegtay in ani ku dhalay. Ee markaad yarayd maxay kuu dhiibaysa hooyada anoo?
Qalad. Idhegeyso, qalad qalad laguma idhegeyso, waa ku dhegeystay, idhegeyso.
Haddaba maxay kuu dhiibaysa hooyo? Haye.
Qalad qalad laguma saxo. Taan labaad waxay tahay qof weynaa noqotay maanta. Lowla aa maanta qof aniga asaagayga aa ahaa lahayd, albaab qoorta inaan kaa qabta 100 maraa ku tuuray. Iga bax intaan wax qaldan kuugu sameynin ee maskaxdeeda isbedelin. Iga bax,
Saas maa go'aan.
iga bax.
Haye hooyo, haye.
Haye, saa u joogta waxaa keenta miyaa gabadha gadaasheeda inaan tamarta aad saas kaliya dulmi ugu gurto? Naa gabadha maxaan ku rahdaye, meel dheer aan geeyey, hadalkaagana hadal ay qaadanaysaa maaha. Midda kale waxaa islahaa gabadha hooyadeed waaye bar, maxaan ku rahdaye, hays qabsadaan. Ah, wax saxaanka iyo wanaagyaaba kaaga dara. Anaa gadaasheeda kaa macnaha gabadha ku dulmaya miya?
Waxaa la yidhi wuxuu uurka ogyahay afkaas soo xado. Inaad gabadha meel fogeysay oo aad fogeysay oo aad ugu talagashay inaad iga goyso oo iga goyn weysay, dee afkaaga horta soo xaday.
Haye.
Maad fahamtay? Afna wuxuu yaqaana maba dhaafaba inaad khiyaanooley tahay ku ogahay. Mideeda waxaan kugu ixtiraamayaa gabadhaydaas Ilaahay baa lehe 21da sano aad soo korisay baan kugu ixtiraamaa. Lowla aadan soo kori lahayn, naagnimadayda iyo Faaduma waxay tahay aan ku tusi lahaa. Haddii danaysa noqotay, cunug iyo waalidkiisa lama dhex geli karo.
Gabadhayda waxay igu diri kartay igu dirtay, saa ii qabadsiin kartay ii qabadsiisay, laakiin hadda waddadan ku soo ceshan lahaa gabadhayda bay joogtaa. Maanta hadday ii ogolaatay in aan la hadlo oo wixii dhacay aan u sheego, horta jaanis ba hadday ii sheysay, weli waxaan aaminsanahay inuu qalbigeeda naxariis, jacayl iyo dareen hooyanimo ay weli ii qabto. 2 maalin oo ag fadhiisto oo gambar u dhigto oo la sheekaysto bay ku xiran tahay. Maalinta lagu bixinayna ma dheero.
Taas adiga lagala tasha maa kow dheh. Ma hana sugin inta 2 maalmood inta horta ag fadhiisato aad maxaa kala gambar ag dhigato aniga igu quxay lahayd. Taas waa midaan kuu soo cirkaas intuu ku jiray ku jirtaa ku riyoon habeen.
Soo maaha?
Haa, habeen aa ku riyoon, maalin aa ku riyoon. Gabadhaas maahano anaga taqaanaa qofa aniga ahayn hadalkiisa ma yeesho.
Mar dhowr mar waan kugu soo celiyey. Soomaaliya tiri idhaq idhaahiri wixii ay dhala ma moogi. Cunug islaameed aad koriso yoomal ayaan waalidka isku raacaya. Taas horaa loogu soo daalay. Dhar aadan lahayna saaxiib dhaxan kaama celiyo. Cunug islaameed oo soo korsatane ha isku dayin in aad ka dhigto mid aad adigu dhashay. Never ma kuu noqonayo mid aad dhashay. Cunuga habartii dhashay iyo odagii dhalay bay u korayaan.
Dhegeyso.
Abaal baa lagaga hayaa kornimadii, laakiin ma aada dhalin.
Na abaal kaama raba, dhegeyso, dhegeyso, abaal kaama rabiye, abaal Ilaah baa ka sugaaya. Dhegeyso, naxariis horta anaaba iga aragtay. Maxaan ku rahdaa gabarta soo dhowey. Mid kale anaa ku sheega gabadhaas fureeda ani le haye, ani le fur, ani le xiro, ani le waxeeye. Midda kale hadda leba noo bilaabata aniga aada sheekada.
Soo maaha?
Haa, wiilkana soo maahan kasaan adiga gudaarkan iyo wiilkan kaala wareegi lahaa isku day. Hadda gabadha la sheegaysaa wiilka hadda ku wataan inaan kugu diro cagta cagta kuu saaro adiga gabadha
Taas waxaan ka jeclaan lahaa banoonigana dhexda noo dhigto, saraaraaca ay koobta noo bilaabato.
aan isku baasano.
Waqtigaa sheegaya labada ninkay gabadha raacayso ama qofkii guriga ka baxay aniga ma sheegaya.
Midda kale waa awoodaa inaa iraa soo mugi toona kuma dhalin aan leedahay hooyadaa waa inaa iraa xataa waa awoodaa soo mugi.
Waxaad og tahay inaa macnaha aniga haddii aad tira haddaada dhihinbo wax aan u soo qasday aniga celin karin aniga.
Aan u soo qasdo.
Gabadhan waxaan u soo qasday aniga inaan hooyanimo iyo xaqa iyo waalidnimo aan tuso oo inaan aniga aan dhalay aan dareysay. Waan ogeysiinaya, waa ogaan doontaa.
Aan aragna bal meeshay kula gaarto.
Okay, waqtigaa sheegayo.
Aan aragna bal meeshay kula gaarto.
Salaamu calaykum. Hooyo, see tahay?
Calaykum salaam.
Xaaladda ka war. Hawshaa baan kuu keenay.
Mayo, ma iska daysid.
Maya, adi cab, adaan kuugu talagalay shaah.
Mayo, ma
Halkaasaan kaa soo arkay mogta adoo sisi fikiraysid. Kuleel waa iska ilaali.
inaa iska gubanaa noo dhaantabo.
Xaaladda ka war. Gabadhi ma isfahanteen?
Wallaahi horta maandhow adduunyadan waxaan la arkayna ma jirto.
Sax.
Weji Ilaahay baa la arkaynin.
Haye.
Aniga gabadhaas aa qabto anaa dhalay.
Sax.
Ilmahaygay u weyntahay, 8 baa ka yar isku maqaday. Waxaan ilmahayga u soo dayacay maanta oon magaaladan u imid oon u soo basanbaasay waa iyada darteed.
Sax.
Markaa is iraahda gabadhaadii markaan way weynaatay, way caqliyeysatay, waa qof wax ku fahmi karo, qof ku dareemi karo. Meeshaan ka filanaya laba jibbaarkeed meel ka sii xaggaysayba degantaabo.
Maxaa dhacay?
Oo gabadhayda markaas waxay ku soo celcelisaa ima aada dhalin, waa i tuurtay, waa i dayacday. Maamadana hooyaday, maamadana i dhashay, maamadan haysatane waa run oo ayadaa soo korsatay. Markii dhalmada iyo korniimada isqabtaanne cunugu meeshuu ku soo indhaqaado ama uu ku barbaaro ama qofkii soo koriyo waalidu yaqaanaa. Mideeda kale maamadan haysato ilmaha cunug meeshii ku soo koro horta uu ku indhaqaado ayuu ku dhagaa. Maamadan hadda maamo fiican ma aysan noqono, ma aysan dhihin gabadhan hooyadaa waatana daruuftaas adiga kula soo martay, dhibkaasay kuu dhigtay, waxaasaa jira, midna ma dhihin. Waxay tiri hooyadaa waa naag xun, waa qashin bay kugu turtay, cunugtii qalbigii baa wasaq laga gaarsiiyey,
Waxaas waa waxa oo iyadoo yar lagu soo abaabiyey.
lagu aqriyey. Marka gabadhii nacaybka hooyada lagu barbaariyey.
Macnaha hooyada nacaybka
Marka gabadha ilaa hadda waa ii soo qoyilaada, laakiin inkastoo maanta ay rajo ii muujisay oo intaan la hadlayo ay isugta awli ma ay sugi jirin bajaafan.
Haye. Waa isla hadasheen miya?
Waa isla hadalna, wixii dhaco dhan waa u sheegay, sida wax u jiraan waa u sheegay, laakiin still waxaan ka dareemaya weli inay aragayga dhibaya.
Sax. Bartii taaganta.
Haa, waxay ku tiri guriga iiga bax.
Guriga iga baxay kuleeda.
Haa, inta goori goor tahay, intaana qoorta ku qabanin, intaana ku tuurin, intaan banaan kuu jiidin. Marka hadda waxaan go'aansaday ilaa bay kaa tusin inaan baxo maandhow.
Inaad baxdo intee aadi rabtaa marka?
Gurigayga iyo meeshaan ka imaado aan u laabto, maadaama ay gabadhayda ani igu gacan sayrtay ilaa hadda ay taagan tahay maada dhalin.
Aada macaan, raalli noqo, wixii dhacay waan ka xumahay. Gabadhan soo maaha. Gabadhan ani waxaan isdhahayay dee macnaha waxay ku siin doontaa waqti bay ku siin doontaa oo isku wada baratiin, isku fahantiin. Problemka wixii way ka tegi doontaan, laakiin waxaan arkaa bartii inay taagan tahay oo lagu soo aabiyey xumaanta gabadhan laga buuxiyey oo nacaybka hooyanimada la geliyaan u jeedaa.
Weliba maamada
Adigana Haa, adigana horta hore meel ma aadaysid, gurigan baad ka mid tahay.
Maya, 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 maya.
Gabadhaada soo maha?
Maya eedo macaan, waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo, waa i sharaftay. Gurigan weji iima yaalo, ixtiraam iima yaalo, wanaag iima yaalo. Maamada Maamada ankee waxay igu tiri gabadha ma aada dhalin, lacag baa rabtaa, lacag raadis baa tahay, sumcadeeda meel oga dhacday.
Ma wanaagu ku yaalaa.
Marka maandhow waxaan rabaa inaan baxo, adigana waa mahadsan tahay.
Hooyo, ani waqti isii, ani ii kaadi 2 beri, 3 beri isii. Haddaan wax ka qaban waaye intaas maaragtaa, waad fasaxanta, ma fahanti?
Maya, maya.
Ani igu daa.
Maandhow, maya.
Anigaa la soo hadlaya saddex beri Maya, saddexdaa beri aan kuu sheegay, saddexdaa beri bas isii.
Intaan ka badan. Maydkayga in la jiido maaragtaa saddex beri. Maya.
Wixii ka dambe haddaan maaragta gabadhaasi dhinacaad usoo jeedin waayo, marka waa fasaxanta, waa ku fasaxaya.
Maya. Adiga dartaa u joogaa maya.
Laakiin islaantan joogto inkasta ay gabadha soo korisay xaq ku leedahay ee haddana sodohdeeda tahay.
Sikina joogo duqdan. Alla koriimada Alla koriimada maa laisku abiyuusaaye.
Oy, raali noqo bas, iska aamu aamu. Anaa hadda aqaana gabadhii sooma joogto, qolka ku jirtaa sooma?
Qolka oga soo.
Bas. Amale, seetaa xabiib?
Fiican xabiib, seertaa?
Fiicanta.
Fiican, maanta iska caajisnaa, meel waa u bixin.
Haye.
Binta iska saarnaa iyo waran.
Walaalay, horta hore waxaa la maqli jiray maamahayd, isjiid aan ku jiida waa gacmo daalis. Horta qofkan guriga noo joogo waa hooyada. Ma ku diidna aniga, may ku soo korsanin, meel cidlay kaaga soo tagtay, anigu uma diidni, laakiin hadda way noo timid, gabadheedee soo raadisay, gabadheedee intaas ka maqneed ba isleedahay bal qalbigeeda ha kuu jilco, ma fahanti? Waan ogahay adiga waxaa kusoo riixay, waan ogahay, laakiin waxaan kaa raba waxay tahay inaa hooyadaa wakti siisid. Wakti sii hooyadaa, la hadal, la sheekayso, naxariis hooyanimo. Hooyo wax ka fiican malaha. Qofkii hooyo haysta maanta ayaa garanaya.
Walaalo, hadalka hooyada
Qofkii aan hooyo haysanin wuu yaqaanaa xanuunka ay leedahay hooyo la'aantu.
Bataatanba magaceeda ma naga dhaaftiin, waa ku daalnay maanta dhan isdabajid. Hadalka hadda aa sheegaysa idinkaa wadiinba, maamadaas waa isla hadalnay.
Waan wadnaa, sababtoo ah aniga aakharo inaad noqotid ma rabi dadka waalidkiis ku gacan seero, dadka naarta la gelin doono.
Aakhiro Ayadaa la weydiina, no, ayadaa la weydiina.
Aniga maku rabo. Maya, taas Ilaahay bay u taallaa, waa gooni, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad kasoo baxdid xaqa uu waalidka kuu leeyahay, inaad kasoo baxdid la rabaa.
because ayadaa isoo kori weysa.
Soo tii lagu dhahay walaal maana ufil lakuma xataa ufaa dhihina, soo tii la dhahay, soo qur'aan maad akhrisan, soo ayado maad akhrisan. Walaal, waalidka xaquu leeyahay, xuquuqdu leeyahay qofka inay jannada, inaad naar ku geli kartid, inaad jannada ku geli kartid, soo moogtid. Hooyadaa wax walbay ku subisay, way kula hadashay, dhinac walbay kaala hadashay, waxay ku tiri hooyo macaana waan khaldamay. Intee loo raaca intaa ka badan? Qof hadduu ku dhaho waan khaldamay, ee adiga waxaan kaa rabaa bese, waxaan kugu imaan hadda waxay tahay hooyadaa wakti sii, wakti sii bes inaa isfahantiin, ayadoo ku fahanto, qayle iyo buuqna kugulama socoto. Mid ani igu qaado, ani dirtay.
Qalbi ma awoodi, dhibine.
Ani ilmaheena fiiriya, ani ilmaheenaan dhali doono ma rabi inay ayagana berri ku tuuraan markaad duqoodid, inay laad kugu dhuftaan ma raba ani inta taa kugu dhacdo.
Ilmahayga ima tuurayaan, waa is ii tuuraynin, anaa korsanaya, heesanayo.
Sababta hooyadaa baa tuurtay, ma ilmahadaa ku cafinaya? Hooyadaa baa tuurtay.
Walaalow, ma awoodiya, iga daa, waa ku baryaa, ha idhibin, ha ikalifin.
Timeka igu sii xabiibi, ani timeka bas sii, hooyadaa wakti sii, waa hooyada. Meel aan u raac mala, ani meel aan uga bax mala. Intaas waxaan diidanay, adaan kuu diidanay cadaab inaad geshid aan kuu diidanay.
Haye, haye, waa ogolaya, waa siinaa waqti bis, iga daa.
Waqti sii ilmaheena, ma raba aniga berri ilmahan dhali doono inay caasi nagu noqdaan.
Alla, ilmo ma rabno, ilmo ma dhalaynaba hadda ani adi Aan nasano.
May, saa dhina. Acuudu billahi min shaytaani rajiim, astaqfirullah dheh.
Saasaa dhaafaraad ma xasuusataadi?
Astaqfirullah dheh, astaqfirullah dheh.
Astaqfirullah.
Marmar qaar samada waa furanta.
Haye, waa ogolaya, waa siinaya, laakiin aniga iisoo dhawaanin bilis.
Maya, soo dhawaashi ma aha, kuma soo dhawaanaysa, laakiin waxaan rabaa waqti si la sheekaysto, la hadal, weydii su'aalo badan. Waa ogahay su'aalo badan kaa dhex guuxayo.
Hadda Hadda intee joogtaa? Ah, waa u tagay.
Maya, hadda maamada way nasanaysaa, way fikiraysaa, xooga waxbaa jira, maalin waqti kale ka dhigo.
Okay, haye.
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 Laakiin waa ogahay su'aalo badan baa kaa guuxayo, su'aalahaas badan weydii maamada. Haye.
Haye.
Ma isku raacna taas? Haye.